Inaad Faysal Cali Waraabow dowladda u shaqaynaysay ood Muuse Biixi la joogtay eed aad Qarxajis tidhi aan Muuse Biixi ow kula dumiyo, aan kula dumiyo aad lahayd, maanta waa la caddeeyey. Cirrana waxba ka qaadi maysid, cid kalena waxba ka furamaysa. Ilaahay baa sidaa kuu gartee. Fadhiiso, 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 lagaa dareeriye, fadhiiso, waar fadhiiso, eer Qarxajis ka fadhiiso. Caada qaata iyo caada qaata, caada qaataato ciida galihiinni baa ku arko, ciid ummaddii Ilaahay baa ku arko. Aar ummadda ka fadhiiso, doqonyo xumi, ka fadhiiso ummadda, doqonyo, doqon baatee fadhiiso. Waar tolkaa iskaga hadh, iskaga hadh tolkaa, tolkaa ka hadh.
Ninka sidaas loogu diganayo waa Faysal Cali Waraabe, xisbiga UCID ee dhacay guddoomiyihiisii. Odaygu kolley samiri maala ka siiyay siyaasadda waa ka baxay, waayo xisbi haddii u dhacay dee meel kale u ceysada maanta ma hayo. Ninkan Ciro oo ay muddo soo halgameenna markii ugu dambeysay kii ku caasiyey oo caytamay oo khadka ka saaray, cayda arka dhigayay. Marka hadda hooyooyinkan waxay leeyihiin, war ninkan isaga ah wax sumcad iyo karaamo oo agtaana uu ku leeyahay ma jirto. Waa ninkii Muuse la saftay, xaqiiq way taas. Ololihii doorasho markii ay bilowdeen, odaygan sidii loo watay isagii Ciro oo labadu mataqaanaa laba xisbi oo khatara u ahaayeen, hal mar buu 90 degree buu wareegay. Isagoo waxaa la arkay un Ciro saarma caytamaya aminkii mataqaana la saftay muxuu Muuse Biixi, waa la yaabay. Habeenkii u dambeysay ee doorashada ay habeenkii horreeyey markay isqabteen Muuse, waa kii Muuse soo karbaashay, kadib isaga mataqaana uu karbaashay, markaas isqabteen u dambeysay. Laakiin inta ka horreysay, inta ololaha uu socday, si weyn buu ula socday mataqaana Muuse Biixi. Dadka reer Somaliland adduunka waxay u naceen mataqaana Muuse Biixi. Maalinkii doorashada ay dhaceysay, dadka reer Somaliland maxay lahaayeen? Ma soo aastay? War ma aastay oday? War u dadejiye, war u dadejiye odayga, eelka bobsiye oo ah kuuraha ku bobsiye, ha dhacee oo eelka geeya. Way geeyeen, say ku wadeen, way rideen odaygii. Meel waxay kala dhaceen weliba aan caadi ahayn, codad wax laga guulaystay aqlabiyad zaa'id ah. Marka meel uu kasoo noqon karin baa la gaarsiiyey. Marka odaygan yar xisbi yar buu iska haystay, xildhibaano yar baa usoo bixi jiray, lacag yar buu ku qaadanayay, suwar buu ka samaysan jiray. Odaygii waa laga fariisiyey siyaasadda, sidii xisbigii Udub xaggaa fariisaa laga horta markii baa la geliyey. Maxaa dee dhiig cusub iyo isbeddel cusub baa loo baahan yahay. Looma baahnaa oday qawaar oo maxaa qabsanaynin, looma baahna maanta yalla oday caytamaya looma baahna, xagga u istaag aa iska dhigay. Hadda hooyinka marka runtay u sheegeen, waxay leeyihiin oryaa naga fadhiisa meel, kuma baahnin, kumaanan baahnin. Dee dhalinyar iyo dad cusub oo wax bedeli kara yaa la rabaa. Kulley dhalinyar ma jirto, Maxamed Xaashi iyo waxaa soo baxay Kaahin iyo ninkii la dhihi jiray Xirsi, ninkaas Xirsi ugu dayar yaa soo baxay oo iyagana kulley la sugayay inay tartamaan marka dambe. Calaa kulli xaal, Somaliland doorasha ka dhacday. Doorashadii waxay reebtay hadalhayn fara badan, hadalhayn fara badan yay reebtay. Nin baa xalay wuxuu yidhi qoysaska Somaliland degan buu ka hadlayay. Markaasaa wuxuu yidhi Subeer Awal maadaama ay villada muddo dheer ay joogeen, inay maanta ay dhahaan Soomaalida ku dareennaa waa ku doqonnimo. Waay 30 sano haysteen meeshii, haddii maanta laga qaaday 30-kaas sano intay haysteen meesha waxay u direen Soomaaliya. Wuxuu yidhi Garxajis samir badana, 30 sano bay arkayeen hashaa la maalayo oo ay kor ka fiirsanayeen, iska aamusnaayeen, kor bay ka daawanayeen. War nimanku wuxuu yidhi samir badana. Habar Jeclan idan waxba ku sheegay ma xasuusto iyadana. Marka uu kala qadqaaday qoysaskii. Calaa kulli xaal, Baraha bulshada dood baa ka bilaabatay, dood adag baa ka bilaabatay. Dooda adagna waxay ku saabsan tahay maadaama nimankan muddo dheer kursiga ay ka maqnaayeen oo hadda ay qabsadeen, baahi badanna ay u qabeen inay mar ay kursigaasi ay kusoo noqdaan. Waayo nimankan waxaa ahay nimankii SNM saaray ee dowladdii Siyaad Barre la diriiray, xukunkii ugu horreeyey iyaga ay qabteen, dib dambana aan lagu ogolaan, dib dambana aan lagu ogolaan. Marka muddo dheer bay iska samreeyeen, maanta iyagaa qabta soo maha. Dadkii kale ee kolley Habar Jeclo way iswataane, Arab iyo nimankii ahaa Suweer Awal baa la keli waayay. Waxay taagan yihiinba Soomaaliya ku darmanaynaa, Soomaaliya yaan ku darmanaynaa. Haddiiba arrinta ay sidan ay tahayba suurtagal maaha, waxaan yeeli karnana maaha, xaggaasaan aadayna. Haddii intii 30kii sane meesha aad haysateen maxay ugu diri weydeen? Jabhad baan samaysanaynaayo Berbere iyo mataqaanaa Wajaalaan xiranaynaa. Waxa Wajaala kasoo gudbin ma laha, wax Berbere oo iyadana mataqaanaa ka baxaya ma laha. Xaalkuwan adkeynaynaa, halkaasi xaalkii yuu la marayaa. Marka dee waxaa loo baahnaa taab hadday dhacayso oo aad samaynaysaan inaad horey intaa xukunka haysayn aad u samaysaan. Maanta la taagan yahay Somaliland isbeddel baa ka dhaca, isbeddel weyna loo baahnaaba ka dhaca. Dadkii hadda waxay rabaan marka inay horumar ay sameeyaan. Hadda maanta lagu dhawaaqay Ciro ilaa maantada la joogo, carar soo weydiiray Somaliland fadhi ku-dariyada kulli mataqaana waxaa laga sheekaysanaya si Muuse loo riday iyo muxuaha hadal sax ah iyo dood furan iyo caytan, nin kasta wuxuu doono ku hadlay. Awal maxaa la sameeyey? Ninka wuxuu samaystay sirdoonka dadban nima la yidhahdo, wiilal yar yar dhalinyar ah makaayaha fadhiyo oo markaad wax soo sheegtaba markii lagula boodayo oo liindhanaanta lagu soo siinayo oo lagu soo cadaabayo, lagu dhibayo. Tii marka waa laga reystay, waa laga baxay. Kolley way imaan doontaa oo ciqaab iyo dhib buu iman doonaa, waayo dowlad sideeda mataqaanaa kuma shaqayn karto haddii dadka aan la dhibaateyn, aan la caburin dadka qaar, suurtagal maaha, waa khasab way iman. Laakiin waxaa dhici karta in markii loo fiiriyo ninkan isaga ah oo military ahaa iyo markii loo fiiriyo ninkan oo maxaa civil caadi iska ah, way kala duwan yihiin. Oo ninkan civilka ka fiicnaan doono oo wax badan xeerin doono, laakiin odaygaas macalinka dib u ahaa, wax allay wixii niyadda soo dhacay markaa uu sameynaya. Taasay marka ku kala duwanaayeen, ku kala duwanaan doonaanna. Marka calaa kulli xaal aan isbeddelka la jaan qaadno. Odayga Faysal, Ilaah u naxariisto, kolley waxaa weeye xisbigiisina waa dhacay, isagana mataqaana Soomaaliya waa ku marna sheegtay. Reer Somaliland odayga ha loo gurmado, waxa loo ururiyo, guri ha loo gado, meel ha la dejiyo. Waa mahadsantihiin.